Waxbaa la kala bedelan jirayoo mar xilligaa lacagtu way yaraydee, iidoori bay ahayd. Marka waa halka ay ka soo baxday magaca Iidoor. Waxaynu caawa u fadhinaa buugga la magac baxay Hortay Jirin, taariikhdii Berbera iyo Tixii Cali Jaamac. Buuggaasi sidaa la sheegay muddo badan baa la soo waday. Caawana waxaa nasiib u yeelatay halkan inaynu ku bandhigno magaalada Berbera. Berberi waxay ahayd magaalada ugu faca weyn leh ama ugu taariikhda dheer leh geyga Soomaalidu degto, magaalooyinkii xeebaha. Waxaana la odhan jiray dadka Soomaalida, waxaa la odhan jiray dadkii Berberka, iyadoo loogu magac daray reer Berbera ama Berbera, sida imikaba xoolaha Soomaalida loo yidhaahdo Berberaawi. Berberi waxay ahayd dhaqaalo badan baa soo geli jirtay, waxaanay ku dhistay doonyaha oo ka iman jiray inta badan waddamada Asia. Waxaa kaloo jiray awr iyadana safara oo ay lahaayeen qabaa'ilkii Soomaalidu iyo magaalada Harar ka iman jiray baa dhaqaale xooggan magaalada soo gelin jiray. Awrtaasi waa la cashuuri jiray oo lacag badan ayay dadka degaankii ka samayn jireen. Awrtaasi lacagta lagu cashuuro, awr walba waxaa laga qaadi jiray caantayn, lacagtana waxaa la odhan jiray meeri. Waxaa kaloo jiray kabadhe. Kabadhe iyo door waa maqasheen. Awr bay lahayd reer Berbere leeyihiin oo u safri jirtay daafaha dhulka Soomaalidu degto, ilaa Baraawe ilaa Kismaayo ayay gaari jireen, dhan walbana way u saqaafi jireen. Waxaanay geen jireen bucshurada doonyuhu keenaan ayay dhulka Soomaalida ka soo iibin jireen. Waxbaa la kala bedelan jirayoo mar xilligaa lacagtu way yaraydee, iidoori bay ahayd. Marka waa halka ay ka soo baxday magaca Iidoor, waa halkay ka soo baxday. Carwooyin baa jiray lacag badan ka soo gashay reer Berbera. Waxaa garwadeen ka ahaa Xirsi Cige Gorse, Xirsi Carwoon la yidhaahdo, Australia, America, Yurub, Latin America intaba way gaari jireen. Waxaa la qaadi jiray waxaynu dhaqan u leenahay xoolaheenna iyo dadkaba. Dabeedna halkaa waxaa lagu soo bandhigi jiray ciyaaro kala duduwan iyo wixii aynu hidaha iyo dhaqanka u lahayn ayaa caalamka la soo tuji jiray. Hantidaa faraha badan leh ee ay reer Berbere heli jireen waxaa gabay ku xusay markii dambe ay soo gabaabsiday abwaanka la idhaahdo Xasan Tarabi: Axmed Nuux sareediya ladnaan sabanna loo dhiibiyey, samsamkii jannada waayo badan Saaxil u ahayde, iminkana socdaalkooda yimi waa la saniyaaye, siraadkuuma baxa reer Wacays sahalla duugowye, safrihii cashuur kama helaan saaq kolay tahaye, waa saalaxwaataha Berbera surubki miidhnaaye, subagay dilaalaan raggii saafiga ahaa. Waa xilligii dambe ee uu dhaqaaluhu soo ururay. Xilligii gumaystuhu dhulka Soomaalida soo cagacageeyey, reer Berbere waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalamay. 1825-kii waxaa yimi Berbera markab ladha Mary Ann, Ingiriis baa lahaa. Reer Berbere may aqoonin markab iska soo gala dekedda oo aan ogolaashahooda ku imanin. Abbaan baa jiray, abbaankaasuu soo abbaansan jiray ciddii Berbere imanaysa. Dabadeedna markabkii way weerareen, markabkiina wuu degay, laba shaqaalihii ka midana way dileen. Ingiriisku wuxuu soo weeraray isagoo doonida u aaraya 1827-kii Berbera. 2000 oo nin oo reer Berbera ah oo fardooli iyo lugba ah iyo Ingiriis baa isku galay oo madaafiic ridayo, maraakiib wata. Berbera dhiiggaa qulqulay, dad badan oo reer Berbera baa dhintay. Gaaladiina waxaa laga dilay nin, laakiin may jabine, way u qutureen. 1855-kii Richard Burton, ninkii Sheekh Cabdalla baxay ee wadaadka iska dhigay, ayay reer Berbera weerareen.
Waxaanay ku dileen halkaa nin xidigla ah, Richard Burton, iyo saaxiibkii kale oo sarkaal ahaana dirqi bay ku baxeen iyaga oo dhaawaca. 1870kii ayuu Ingiriisku wafdi soo diray uu reer Berbere kaga codsanayo in loo oggolaado Berbere inuu dego, isla markaana heshiis ay qortaan. Reer Berbere wafdigaana way weerareen, midhba meel bay la mareen xubnihii wafdigaa. Markii uu ka quustay gumaystuhu Ingiriisku Berbera inuu soo dego, dhinaca kale uga wareegay, dabeedna lacag buu ku dayey. Nin la yidhaahdo Genaraal F.M. Hunter ayaa yimi Berbera. Berberaha layga iibiye buu yidhi. Dabeedna waxaa loo yeedhay nin la yidhaahdo Sahal Cali Booh oo odayaashii magaalada ka talinayay guddoomiye u ah. Wuxuu yidhi Sahal, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Cali Jaamac ayaa gabaygan ku taageeray: Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, hadday reer Berber ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaystaha la dagaalamay, Cali Jaamac Xaabiilla wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey gumaystaha u gebiyey. Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, adig iyo ninkii kuu warramay wax isma dhaantaane, walaayada Isaaq waa Berbere waadi la cabbaaye, wadnahayga ayabay ku taal wiiqa bowdadae, wax la siiyo iyo iib Berberi way ka weyn tahay, warmahoo isdhaafiya dagaal wagaca mooyaane, inaan faranjiweel Saaxil darin yaa wallaahi ehe, ha wadwadin waxyeellaa ka iman weedhanaa tidhiye. Cali Jaamac Xaabiil marka laga hadlaayo qofnimadiisii, wuxuu lahaa qofnimo shibis oo aad loo ammaanay. Walaa nusaki cala Allaahi axad, qofna Ilaahay u ammaani mayno, laakiin waa sida aynu taariikhda ku hayno. Jaamac Dhikil oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu ahaa nin curyaana oo reer Berbere ah. Muu xagaabixi jirin isagu, muqaaxi uu Berbere ku lahaa. Cali aad bay isugu gebiyeen. Cali wuu ka yaraa Jaamac. Jaamac wuxuu ahaa nin aad u gabya. Dabeedna Cali baa maagay oo wuxuu yidhi, waa kaftan, kaftan dhablaha weeye. Wuxuu yidhi, inta badan Jaamac wuxuu gebi jiray qabiilkii uu Cali ka dhashay, Calina Jaamaco qudhu gebi jiray. Waxaa lagu yidhi, Jaamacow, adiga Cali reerkii nooma gabiyo, adubuu kuu gabyaaye, horta maxaad reerka Cali ka dhashay ugu gabaydaa, maad Cali ku koobnaatid? Wuxuu yidhi Cali Jaamac waa halkaa fadhiyee, bal meesha aan dhaliil kaga sheego ii sheega buu yidhi. Maxamed Cabdalle Xasan ayaa sahan u soo dirtay, 32 darwiish ayaa soo gaadhay buu dhaw Jaamac Cumar Ciise oo aan taariikhda ka qoray. Markuu ka sheekaynayay qisadii dhex martay Maxamed Cabdalle Xasan iyo Cali Jaamac Xaabil, wuxuu yidhi labiyo cid buu soo dirtayoo Cali Jaamac Xaabil in aan ugu gabiyo ka soo eega buu yidhi. Dabeedna waxaa yidhi sayidi ninkaa horaa in loogu waayey. Muxuu markaa yidhi? Huuraale Cali Jaamiciyo huluq dameer baa leh. Isna muxuu yidhi? Huluq dheeridaydiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos. Huluq dheeridayda iyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos shilula haasaaway, hubka damar miyuu leeyahay oon hoyga kula seexday, hadal ile lafaha lagama guro horeba loo sheegi. Jaamac Dhikil nin curyaana buu ahaa, Calina aad buu uga weynaa, saaxiib bay ahaayeen, aad bay isugu gebi jireen. Cali baa maagayoo wuxuu yidhi: curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cididheeroobay, curcurayta suuqyada adoo caga xun mooyaane, colcol helay, cadaawo isdilay oy ciira kor u duushay, caynaan waraariga fuluu cudhaya neefkiisa intoo lagu codsaday, Jaamacow calas ma soo laabtay inaadeer igaga ridma lagu yidhi buuri. Jaamac wuxuu yidhi: colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaan. Wuxuu jawaabayaa Cali: colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaane, hubba maydinaan arag Sida u huwateen koodhe hanadkii Ducaale iyo shiraan isku heegnayne, labadeeda haybood markay heeri diriraysay ay hurinta reer Maxamed iyo haybtayada joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu ridaye, adoo hooyadaa nuugaya ayaan hayla weeraray buuri. Maxamed Cawar Maxamed Bulxan gabyaa buuniyu ahaa, Calina isku geday ahaayeen. Cali buu halxiraaleeyey: shan badood biyahood, shan buurood dhagaxood, shan halaad lafahood, shan dooyood shixnadood, shan hablood meherkood, shan wadaad cilmigood, sharka reer Axmed Nuux anoo shaacira mooyee qof sheegaa ma dhashaa buuri, qof sheegaa ma dhashaa. Cali wuu ka jawaabay: shan badood biyahood iyo shan buurood dhagaxood sharcigaan uga cawday, shan halaad lafahoodna waa alfayn iyo shiid, shan dooyood shixnadoodna midba waa shafdhigeede, kuwa shiin ku sameeyiyo Ingiriiska la show, shan hablood meherkoodna calaa maa sharatum, waa wixii lagu heshiiyey. Shan hablood meherkoodna calaa maa sharatum, shan wadaad cilmigoodna qur-aankay shirabeene, ragga shayna ma dheera. Sharka reer Axmed Nuuxna annagaa ka shanaynoo maalintaannu shahiidnay indhahay shaqlayeen shaf ka siinay warmaa. Cali Jaamac waxaa lagu sheegay nin hayina oo dulqaad badan. Tubriga iyo reerkiisi baa isdilayoo rag badan oo qoorweyna ayaa halkaa lagu dilay. Awrta waxaa laga cashuuri, waxaa lagu qaadi jiray lacag la yidhaahdo meeri. Muuse Jaamac oo ah odaygii lacagta qaadi jiray ayaa Tubrigi dilay. Maalintaa xilkaa waxaa loo cumaamaday Cali Jaamac. Aadan Muuse oo uu aabbihii Tukrigu dilay ayaa weynaaday. Dabeedna wuxuu arkay hantidii aabbihii hayn jirayoo Cali qaybqaybinayo. Gabay buu tiriye, wuxuu leeyahay: hantidan aabbahay baa maamuli jiray, bi'i waaye, wuxuun idhiib buu leey, wuxuun idhiib. Calow hooy cantuugada badhkeed waa calaal malag. Calow hooy, calow hooya ceelkii wahdiya wada cabkaa roon. Calow hooy rag kuu ciil qabaan kaa celceliyaa. Calow hooy ciyaar iiga fudud ceeb inaan falo. Cirshiguun ilaah kaama siin, carshiguun ilaah kaama siin coodi iyo jiidhe. Cali Muuse waad ula sineed ceeshkan dooyaha e, cadkaan beri lahaan jiray haddii caadil kugu meershay, macallaad ahayd maad wuxuun igu caqiibaysi buuri. Cali ma cadhoon, laakiin wuxuu yidhi: hawl anaaba hawl ku qabee, igaba hooya hawshan haddaad ma garanaysa igu garan weydeen, haddaad igu dhaliisheen xilkii aniga lay dhiibay, dhoolaha libaaxay ku taal, dhuumatada jaane wax la dhigay dhunkaal meel leh iyo halaqya dhuuntoode, hadba aniga oo dhiig tufay baan soo dhufanayaaye, dhabankaygii farowgii ka madhay dhaadanaan jiraye ayaan laygu dhiidhiyin intaan dhididka leefaayo, haddii kale nin soo dhiijiya oo dhamin ha loo dhiibo caanaha, nin soo dhiijiya oo dhamin ha loo dhiibo buuri. Qaasaali oo ilmaadeer ahaayeen ayaa xanaaqo, wuxuu yidhi: war inanka yara maalin walba ku gabyaaya maad iska celisi. Wuu waaniyey Cali Qaasaali. Qaasaaliyow tale adduun waa wax qara weyn, inaadeer qallooc kuguma ogi waad se qaraxdaa, qabna haddaan lagaa wadin asaan qooni kugu oolin, qaandhaawo geel iyo haddaan qori lagaa haynin, qalqallooc tolbaa lehe waxaad qoonsata haraaci buuri. Xilligaa dowladda ma jirine, dowladnimadu dee reer walba siisuu dowladu ahaa, oo halka dowladdu ugu jirto ummadaha innaga qabiilka markaa inoogu jiray. Cali wuxuu arkay qaar reerkii kala kaxaynaya oo fadqalla kula dhex jira. Wuxuu tiriyey gabayga inta laga hayo: qarankaa walaala ah kuwaa qoloqolaynaya qoxda lagama beerine, baray qumaya noo keentay buuri. Cali wuxuu dhashay 1844-kii. Waxay afar ku kala weynaayeen Raagowgaas oo dhashay 1840-kii. Waxayse soo gaadhay Raagowgaas Maxamed Liibaan Jadeer, Aadan Dubegebe Xoog, Maxamed Liibaan Jadeer, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Jaamac Dhikil. Raggaan tirinayo dhammaantood fara ku tiris marka laga reebo waxba lagama qorin. Waxaa soo suugaana iyo dhaxali way inaga lumeen. Buugga halkan aynu ku haynana caawa waxaanu ku qornay waa dhibic ka mid ah badweyntii gabaygii Cali Jaamac Haabiil. Waxay noo taalla dhammaanteen inaynu baadi doonno suugaan iyo taariikh wixii naga lumay. Aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.